Ururka Xamaas ee dagaalka adag kula jira Israa'iil waxa uu shaaca ka qaaday shuruudo cusub oo ay ku xidhayaan wadaxaajoodyo nabadeed oo ay la galaan Israa'iil. Haddaba maxay yihiin shuruudaha adag ee hoggaanka sare ee Xamaas ay hordhigay wadaxaajood kasta oo ay la gelayaan Israa'iil? Waxaynu ku faaqidi doonaa warbixinteennan. Madaxa xafiiska siyaasadda ee muqaawamada Xamaas Ismaaciil Haniya, kana mid a hogaamiyayaasha sarsare ee Xamaas, ayaa sheegay inay diyaar u yihiin sidii ay wadaxaajoodyo nabadeed ula geli lahaayeen Israa'iil haddii la fulinayo shuruudaha ay ku xidhayaan wadaxaajoodyadaasi. Ismaaciil Haniya oo jeediyo khudbad qodobo kala duwan xambaarsan oo laga sii daayay telefishinka Al-Aqsa TV, waxa uu soo bandhigay shuruudaha ay doonayaan in la hirgeliyo islamarkaana ay ka soo baxaan wadahadalka ay la gelayaan Israa'iil. Waxaana uu xusay inay doonayaan in wadaxaajoodyada nabadeed ee ka soo baxaan in lasoo afjaro xadgudubyada iyo gardarrada Israa'iil ku hayso dadka Falastiiniyiinta. Waxaa kaloo Ismaaciil Haniya uu sheegay inay arrinta ugu weyn ay ka doonayaan inay ka soo baxda wadaxaajoodyada nabadeed ee Israa'iil ay la gelayaan ay tahay sidii loo heli lahaa dal madax bannaan oo Falastiiniyiintu leeyihiin, caasimadiisuna tahay magaalada barakaysan ee Qudus, oo ah magaalo ay hadda Israa'iil xoog ku haysato ulana baxdayna magaca Jerusalem. Madaxa xafiiska siyaasadda Ismaaciil Haniya ayaa sidoo kale sheegay in shuruudaha kale ay wadaxaajoodyadaasi ku xidhayaan ay ka mid tahay inay miiska wadahadalka soo fadhiistaan dhammaanba dadka Falastiiniyiinta oo midaysan, haddii ay yihiin Falastiinta marinka Qasa ee Xamaas maamusho iyo Falastiiniyiinta daanta galbeed. Waxaanuu si adag uga digay wax suurtagal ahayn oo uu ku tilmaamay in Xamaas laga reebo qorshayaasha marinka Qasa la xidhiidha ee la doonayo in la hirgeliyo dagaalka kadib, isagoo xusay in Xamaas iyo Qasa aan sinaba loo kala saari karin lana hirgelin karin qorshe kasta oo aanay Xamaas qayb ka ahayn. Waxaanu Ismaaciil Haniya khudbadiisa ku sheegay inaanay suurtagal ahayn wadaxaajoodyo nabadeed oo Israa'iil lala galo haddii aan si buuxda loo wada fulin dhammaanba shuruudaha uu soo bandhigay oo ugu muhiimsanayd yegleelidda dal Falastiiniyiintu leeyihiin, caasimadiisuna tahay Qudus. Hadalkan Ismaaciil Haniya ayaa ku soo beegmaya xilli uu ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu uu shalay sheegay inaanay Israa'iil aqbali doonin dal Falastiiniyiintu leeyihiin oo jaar la noqda, isagoo khalad weyn oo la galay ku tilmaamay heshiiska Israa'iil iyo Falastiin ku kala saxeedeen magaalada Oslo ee dalka Norway sanadkii 1993-kii, kaasoo abuuray khariirad lagu suurtagelinayo dal madax bannaan oo Falastiiniyiintu leeyihiin. Go-aankan ay Israa'iil ku diidan tahay dal madax bannaan oo Falastiiniyiintu yeeshaan ayaa ka hor imanaya heshiiskii hore loo wada saxeexday sanadkii 1993-kii iyo baaqyada caalamiga ee la xidhiidha in Falastiiniyiintu xaq u leeyihiin inay helaan waddan madax bannaan oo iskooda ay u maamulaan, iyadoo madaxda iyo hogaamiyayaasha dalalka caalamka oo ay ku jiraan Maraykanka iyo Ingiriisku ay labadii bilood ee u dambeeyey si weyn u soo jeedinayeen in xalka dhibaatooyinka Falastiin iyo Israa'iil uu yahay siday u noqon lahaayeen laba waddan oo kala madax bannaan oo jaar ah. Balse madaxweynaha Maraykanka Joe Biden ayaa toddobaadkan sheegay in ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu iyo xukuumaddiisu ay yihiin xag jiriin aan ogolayn in la helo dal Falastiiniyiintu leeyihiin. Ismaaciil Cabdi Xasan, Saab TV. Ururka Xamaas ee dagaalka adag kula jira Israa'iil waxa uu shaaca ka qaaday shuruudo cusub oo ay ku xidhayaan wadaxaajoodyo nabadeed oo ay la galaan Israa'iil. Haddaba maxay yihiin shuruudaha adag ee hoggaanka sare ee Xamaas ay hordhigay wadaxaajood kasta oo ay la gelayaan Israa'iil? Waxaynu ku faaqidi doonaa warbixinteennan. Madaxa xafiiska siyaasadda ee muqaawamada Xamaas Ismaaciil Haniya, kana mid a hogaamiyayaasha sarsare ee Xamaas, ayaa sheegay inay diyaar u yihiin sidii ay wadaxaajoodyo nabadeed ula geli lahaayeen Israa'iil haddii la fulinayo shuruudaha ay ku xidhayaan wadaxaajoodyadaasi. Ismaaciil Haniya oo jeediyo khudbad qodobo kala duwan xambaarsan oo laga sii daayay telefishinka Al-Aqsa TV, waxa uu soo bandhigay shuruudaha ay doonayaan in la hirgeliyo islamarkaana ay ka soo baxaan wadahadalka ay la gelayaan Israa'iil. Waxaana uu xusay inay doonayaan in wadaxaajoodyada nabadeed ee ka soo baxaan in lasoo afjaro xadgudubyada iyo gardarrada Israa'iil ku hayso dadka Falastiiniyiinta. Waxaa kaloo Ismaaciil Haniya uu sheegay inay arrinta ugu weyn ay ka doonayaan inay ka soo baxda wadaxaajoodyada nabadeed ee Israa'iil ay la gelayaan ay tahay sidii loo heli lahaa dal madax bannaan oo Falastiiniyiintu leeyihiin, caasimadiisuna tahay magaalada barakaysan ee Qudus, oo ah magaalo ay hadda Israa'iil xoog ku haysato ulana baxdayna magaca Jerusalem. Madaxa xafiiska siyaasadda Ismaaciil Haniya ayaa sidoo kale sheegay in shuruudaha kale ay wadaxaajoodyadaasi ku xidhayaan Ay ka mid tahay inay miiska wadahadalka soo fadhiistaan dhammaanba dadka Falastiiniyiinta oo midaysan, haddii ay yihiin Falastiinta marinka Qasa ee Xamaas maamusho iyo Falastiiniyiinta Daanta Galbeed. Waxaanuu si adag uga digay wax suurtagal ahayn oo uu ku tilmaamay in Xamaas laga reebo qorshayaasha marinka Qasa la xidhiidha ee la doonayo in la hirgeliyo dagaalka kadib, isagoo xusay in Xamaas iyo Qasa aan sinaba loo kala saari karin lana hirgelin karin qorshe kasta oo aanay Xamaas qayb ka ahayn. Waxaanu Ismaaciil Haniya khudbadiisa ku sheegay inaanay suurtagal ahayn wadaxaajoodyo nabadeed oo Israa'iil lala galo haddii aan si buuxda loo wada fulin dhammaanba shuruudaha uu soo bandhigay oo ugu muhiimsanayd yegleelidda dal Falastiiniyiintu leeyihiin, caasimadiisuna tahay Qudus. Hadalkan Ismaaciil Haniya ayaa ku soo beegmaya xilli uu ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu uu shalay sheegay inaanay Israa'iil aqbali doonin dal Falastiiniyiintu leeyihiin oo jaar la noqda, isagoo khalad weyn oo la galay ku tilmaamay heshiiska Israa'iil iyo Falastiin ku kala saxeexdeen magaalada Oslo ee dalka Norway sanadkii 1993-kii, kaasoo abuuray khariirad lagu suurtagelinayo dal madax bannaan oo Falastiiniyiintu leeyihiin. Go-aankan ay Israa'iil ku diidan tahay dal madax bannaan oo Falastiiniyiintu yeeshaan ayaa ka hor imanaya heshiiskii hore loo wada saxeexday sanadkii 1993-kii iyo baaqyada caalamiga ee la xidhiidha in Falastiiniyiintu xaq u leeyihiin inay helaan waddan madax bannaan oo iskooda ay u maamulaan, iyadoo madaxda iyo hogaamiyayaasha dalalka caalamka oo ay ku jiraan Maraykanka iyo Ingiriisku ay labadii bilood ee u dambeeyey si weyn u soo jeedinayeen in xalka dhibaatooyinka Falastiin iyo Israa'iil uu yahay siday u noqon lahaayeen laba waddan oo kala madax bannaan oo jaar ah. Balse madaxweynaha Maraykanka Joe Biden ayaa toddobaadkan sheegay in ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu iyo xukuumaddiisu ay yihiin xag jiriin aan ogolayn in la helo dal Falastiiniyiintu leeyihiin. Ismaaciil Cabdi Xasan, Saab TV. Ururka Xamaas ee dagaalka adag kula jira Israa'iil waxa uu shaaca ka qaaday shuruudo cusub oo ay ku xidhayaan wadaxaajoodyo nabadeed oo ay la galaan Israa'iil. Haddaba maxay yihiin shuruudaha adag ee hoggaanka sare ee Xamaas ay hordhigay wadaxaajood kasta oo ay la gelayaan Israa'iil? Waxaynu ku faaqidi doonaa warbixinteennan. Madaxa xafiiska siyaasadda ee muqaawamada Xamaas Ismaaciil Haniya, kana mid a hogaamiyayaasha sarsare ee Xamaas, ayaa sheegay inay diyaar u yihiin sidii ay wadaxaajoodyo nabadeed ula geli lahaayeen Israa'iil haddii la fulinayo shuruudaha ay ku xidhayaan wadaxaajoodyadaasi. Ismaaciil Haniya oo jeediyo khudbad qodobo kala duwan xambaarsan oo laga sii daayay telefishinka Al Aqsa TV, waxa uu soo bandhigay shuruudaha ay doonayaan in la hirgeliyo islamarkaana ay ka soo baxaan wadahadalka ay la gelayaan Israa'iil. Waxaana uu xusay inay doonayaan in wadaxaajoodyada nabadeed ee ka soo baxaan in lasoo afjaro xadgudubyada iyo gardarrada Israa'iil ku hayso dadka Falastiiniyiinta. Waxaa kaloo Ismaaciil Haniya uu sheegay inay arrinta ugu weyn ay ka doonayaan inay ka soo baxda wadaxaajoodyada nabadeed ee Israa'iil ay la gelayaan ay tahay sidii loo heli lahaa dal madax bannaan oo Falastiiniyiintu leeyihiin, caasimadiisuna tahay magaalada barakaysan ee Qudus, oo ah magaalo ay hadda Israa'iil xoog ku haysato ulana baxdayna magaca Jerusalem. Madaxa xafiiska siyaasadda Ismaaciil Haniya ayaa sidoo kale sheegay in shuruudaha kale ay wadaxaajoodyadaasi ku xidhayaan ay ka mid tahay inay miiska wadahadalka soo fadhiistaan dhammaanba dadka Falastiiniyiinta oo midaysan, haddii ay yihiin Falastiinta marinka Qasa ee Xamaas maamusho iyo Falastiiniyiinta Daanta Galbeed. Waxaanuu si adag uga digay wax suurtagal ahayn oo uu ku tilmaamay in Xamaas laga reebo qorshayaasha marinka Qasa la xidhiidha ee la doonayo in la hirgeliyo dagaalka kadib, isagoo xusay in Xamaas iyo Qasa aan sinaba loo kala saari karin lana hirgelin karin qorshe kasta oo aanay Xamaas qayb ka ahayn. Waxaanu Ismaaciil Haniya khudbadiisa ku sheegay inaanay suurtagal ahayn wadaxaajoodyo nabadeed oo Israa'iil lala galo haddii aan si buuxda loo wada fulin dhammaanba shuruudaha uu soo bandhigay oo ugu muhiimsanayd yegleelidda dal Falastiiniyiintu leeyihiin, caasimadiisuna tahay Qudus. Hadalkan Ismaaciil Haniya ayaa ku soo beegmaya xilli uu ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu uu shalay sheegay inaanay Israa'iil aqbali doonin dal Falastiiniyiintu leeyihiin oo jaar la noqda, isagoo khalad weyn oo la galay ku tilmaamay heshiiska Israa'iil iyo Falastiin ku kala saxeexdeen magaalada Oslo ee dalka Norway sanadkii 1993-kii, kaasoo abuuray khariirad lagu suurtagelinayo dal madax bannaan oo Falastiiniyiintu leeyihiin. Go-aankan ay Israa'iil ku diidan tahay dal madax bannaan oo Falastiiniyiintu yeeshaan ayaa ka hor imanaya heshiiskii hore Loo wada saxeexday sanadkii 1993-kii iyo baaqyada caalamiga ah ee la xidhiidha in Falastiiniyiintu xaq u leeyihiin inay helaan waddan madax bannaan oo iskooda ay u maamulaan, iyadoo madaxda iyo hogaamiyayaasha dalalka caalamka oo ay ku jiraan Maraykanka iyo Ingiriisku ay labadii bilood ee u dambeeyey si weyn u soo jeedinayeen in xalka dhibaatooyinka Falastiin iyo Israa'iil uu yahay siday u noqon lahaayeen laba waddan oo kala madax bannaan oo jaar ah. Balse madaxweynaha Maraykanka Joe Biden ayaa toddobaadkan sheegay in ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu iyo xukuumaddiisu ay yihiin xag jiriin aan ogolayn in la helo dal Falastiiniyiintu leeyihiin. Ismaaciil Cabdi Xasan, Saab TV.